Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 4ta bisha sagaalaad 2024-ka. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa si cad oo toosa oo bareera u sheegay in maxaabiista ay gacanta ku hayaan ay soo taagi doonaan isla maxkamadda maamulka SSC Khaatumo, halka saraakiisha ugu sarsareysa ee gacanta lagu hayo, kuwaas oo ah kuwii madaafiicda ama dembiyada oo dhan ka dambeeyey, iyagana in si gooniya loo maxkamadeyn doono. Haddaba Firdhiye ayaa inoo sharaxi doona saraakiisha waaweyn sida loo saari doono maxkamadda iyo weliba ciidamada kale iyagana sida loo saari doono maxkamadda. Dhammaan isaga ayaa inoo sheegi doona. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa dowladda Puntland, gaar ahaan laamaha ammaanka ee booliska sida gaarka ah u tababaran, ayaa gacanta ku dhigay nimankii Garoowe kala yareeyey. Waa mooryaantii, waa nimankii dhaca ka waday, waana nimankii shacabka nafti u keenay. Macnaha kaabalaadaradii ugu waaweynaa ayaa gacanta lagu dhigay. Iyagana muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta sharaxay oo si toosa oo cad oo faseexa, qofna aan mugdi ka galeynin, ayuu u sharaxay sida loo kala geli doono maxaabiista iyo saraakiisha. Marka kuwaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Dhagaweel waxaan ku xusuusin lahaa, muddo badan ma xidhnaa, sanad bay xidhan yihiin. Waxaa gacanta lagu hayaa qorshihii maxkamad lagu horgeyn lahaa. Waxay isugu jiraan dembiilayaal dagaal oo qaarkood gacanta aynu ku hayno, qaarna ay caddaaladda baxsi kaga maqan yihiin. Waxaannu ka shaqaynay oo lagu guulaystay in mas-uuliyiintii ugu waaweynaa ee dembiilayaasha dagaal ahayd loo gudbiyo maxkamadda adduunka ee dagaallada. Waxaannu riixaynaa oo ka shaqaynaynaa in caddaaladda la horgeeyo si qof dambe uusan ugu fekerin inuu dadkan dhibaata ugu geysto. Dadaallo fara badan baa laga geystay. Dacwaddoodii waa la diyaariyey, waa la sabmidgareeyey, qareennaha u taagan. Waannu booqannay maxkamaddii adduunka iyo goobo kale oo aan isleenahay cadaalad in la helo bay qayb ka noqon karayaan. Hawshaas waa socotaa. Nimankaa kiiskoodu waa la isla arag. Maxaabiistan kale ee tirada badan ee aynu hayno waa sax, waa dembiilayaal dagaal.
Waxaan filayaa inaad si wacan u fahanteen. Madaxweyne Firdhiye waxa uu sheegay in dambiilayaasha kaga maqan baxsadka iyaga dacwadooda la geeyey maxkamadda Heeg, welibana ay maxkamadaasi ay ku raad joogto ama ay iyada u taalo. Waxaan filayaa dambiilayaashaas inay yihiin Muuse Bixi, Nuux Taani, Ina Kaahin iyo weliba wiilka uu dhalay Muuse Bixi. Kuwaas dacwadooda waa la gudbiyey, sawiradooda, dembiyadii ay galeen, magacyadooda, informationkeeda oo dhan waa la gudbiyey, waxaana loo gudbiyey maxkamadda cadaaladda ama maxkamadda adduunka ee Heeg. Ilaahay ayaa cadaaliya, laakiinse ay jawaab ka sugayaan maxkamadda xilliga ay go'aanka ay iyadu soo saarto ama ay ku gaadho. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in maxaabiista kale ay iyagu gacanta ay ku hayaan, waa kuwa ku xidhan caasimadda magaalada Laascaanood ee ah maamulka SSC Khaatumo, in iyaga aan maxkamad kale aan la geenayn, ta dowladda federaalka, ta cadaaladda adduunka ee Heeg ama maxkamad kaleba aan la geenayn. Waxa uu sheegay in la soo saari doono maxkamadda Maamulka SSC Khaatumo. Halkaas waxaa ka cad in saraakiisha gacanta lagu hayo iyo askartaba labadoodaba lasoo saari doono isla maxkamadaas, waayo laba dembiilayaal weeye, dembiyadooduna way kala fudud yihiin ama way kala culus yihiin. Saraakiisha dembiyadoodu waa dangerous, waa gooni, waa kuwa sida gaarka ah maxkamadda loo saarayo, welibana marka lagu xukumo lagu fulinayo, halka maxaabiista kale ee iyaguska askarta caadiga ahna qaybo ka mida ama laguba bedelan karo maxaabiista kale ay iyaguna gacanta ku hayaan, waa maleeshiyaadka Somaliland. Isku soo wada duuduub, wuu caddeeyey madaxweynuhu maxaabiistanay hayaan iyaga ayay hawshooda u taallaa, cid kale uma taalo. Welibana waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha miidhan loo soo taagi doono maxkamadda, halka kuwa baxsadka ah ee uu Muuse Bixi ka mid yahayna howlahoodii oo dhan loo gudbiyey maxkamadda Heeg, iyadana ay jawaab ka sugayaan. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee booliska ayaa gacanta ku dhigay xariifiintii ama kaabalaadaradii ugu waaweynaa, kuwaas oo shacabka halkaa dhigdhadhansiiya. Sawirada halkan idinka muuqda waa lajamada waaweyn ee dadka dhiigga dhadhansiiya. Ciidanka booliska Puntland, gaar ahaan saldhigga booliska Israac ee magaalada Garowe, ayaa soo xiray ama soo qabtay saddex eedaysane oo dhac u geystay bulshada caasimadda Puntland ee Garowe. Eedaysanayaashan ayaa markii ay ciidanku soo qabanayeen gacanta kula jiray furashada moobilada iyo dhaca dadweynaha, waxaana lagu soo qabtay baaskoolad macmal ah, tooreeyo iyo mootabajaajtii ay wateen. Raggan ayaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh kiiskooda, sida uu sheegay boolisku. Waa sawirka halkan idinka muuqda, waa xariifiintan, xariifiinta dadka dhiigga dhadhansiiyey, gaar ahaan caasimadda Garoowe ee Puntland. Ciidamada boolisku markii ay qabanayeen waxa ay gacanta kula jireen faldambiyeedyo ay ka mid yihiin iyaga oo ka furanaya dadka. Mootabajaajta halkaas idinka muuqata iyagaa watay, waa tii ay ku dhacayeen dadka. Arrinta layaab kale ayaa ah inay wateen baastoolad macmala oo ay ku qabanayaan qofka, kadibna ay ka diiranayaan waxa uu sito oo dhanna ay ka qaadanayaan. Moobil warkiisda, wax walba uu sito ayay ka qaadanayaan. Laakiinse baastoolad macmala marka lagu qabto qof oo uusan qofkani si wacan u arkeenin, waxa uu sawiranayaa inay baastoolad dhaba tahay, isaga oo weliba naftiisa badbaadinayana wax allaale waxa u wato ayuu soo saarayaa, welibana ku wareejinaya. Isku soo wada doodoob, nimankan ayay in badan ku raad joogeen laamaha ammaanka ee boolisku. Ugu dambeynse gacanta ayay ku dhigeen, waxaana la soo hor istaajin doonaa ama la keeni doonaa maxkamadda cadaaladda ee Garoowe, iyada oo weliba lagu qaadayo faldambiyeedyadii ay ku jireen markaas welibana lagu soo qabtay. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.